السلام، ربنا إليك يرجع السلام، تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ادخلنا دارك دار السلام. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم احشرنا في الدنيا اللهم احشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الأحوال بحولك وقوتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. سهل لنا ما نريد نجنا ما نخاف بفضلك يا لطيف. ربنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر المنافقين، اللهم اكفنا شر الكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم عجل لنا نصر الإسلام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم فرج كربنا واستر عيوبنا واشف مرضانا واقض حاجاتنا وارحم موتانا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اصلح وبارك لنا الأولاد والأزواج وسرعا وذرعا يا أرحم. اللهم احفظهم في كل مكان وفي كل لحظة. اللهم احفظهم من كل سوء يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفقنا الحق وإلى طريقك المستقيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفقنا الحق وإلى طريقك المستقيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Cid kuma duulayno, cid ma dulmayno, danteennaynu ka tashanayna. Wixii dan inoo ah daynu reernahay oo aan dulmi ku jirin, oon aan deelqaaf ku jirin, oo aan cid lagu xumaynayn, oo in danteenna ku wanaajinayno, inaynu taasaynu ku ayaynu shirkeennu ku joogaa. Ilaahayna taa hayna waafajiyo. Aynaynu iska ilaalino hadal cid wax u dhimaya iyo hadal cid gaara ku qalloocinayno oon ku mataqaanaa. Markaa waxaynu yeelaynaa, Ilaahay hayna waafajiyo sida danta ku jirtana hayna waafajiyo. Muwaafaqada iyo urursanaanta iyo midnimada ayaa guul leh, ayaa sharaf leh, ayaa waxqabad leh. Tafaraaruqa iyo khilaafka iyo mataqaanaa wixii waxaan danta guudi ku jirin ee dan gaara daba socodka ihi ninkeeday duman doontaa. Ninkaa danta gaarkaa joogee danta guud u duminayow, walaalow, Allaha ku soo waafajiyo sida xaq ku jiro. Ka soo noqota guud bay danteenna oo dhammi ku jirtaa. Tu gaara laga helaya, tu guudna ay ku jirtaa. Markaa ninkii wax moodaya tu gaara inuu siisan karo reerkiisa, wax isaga uun u gaara, horaanu u soo ogeyn. Faqashtiiba kii hor roorayay uunbaa ay cuni jirtay, kii dusi jiray ee u dusi jiray, habeenkii u roori jiray ee mataqaanaa darajo ka dooni jiray, wax ka dooni jiray uunbay madaxa ku dhufan jirtay. Soomaad garan? Ninkii Ilaahay aaminsanaa wuu ka badbaaday. Ninkii Ilaahay aaminsanaa een waxba moodayn, een iyaga darajo u doonanayn, een iyaga u guulwadaynayn, wuu ka badbaaday. Hase ahaatee ninkay wax la ahaayeen, waar bili aadmiyuu wax kula ahaani? Ilaah baa wax bixiya. Markaa waxaan idin leeyahay oo idinku dardaarayaa, nin kastoo hadlayaaba uu hadli doonaa, arrinteennu aynu ka dhigno arrin daneed, arrin degaan oonu doodayno wixii ka dhiman, wixii ka maqan, waxaynu tabanayno, waxaynu tirsanayno, halkaynu inaga yaalan wax halkuy wax inaga yaalan, meesha waxaynu inaga yaalan, meeshaynu wax ka tabanayno aynu abbaarno. Yaynaan u nisbayn meelo aan waxba inooga qabsoomayn, meelo inaga ujeeddadeenna qalloocinaysa. Ujeeddadeenna waxaa qalloocinaysa haddaynu reer u gallo, waxba u gallo reer waxba ma. Taasuun baan idin odhanayaa. Ilaahayna ha inagu anfaco, waana iga dhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat
Ilaahay noo akhriyey iyo waanadaa dheer waxaan leenahay jasa Allahu khayr, sadaqa Allahu alcadiim, sadaqa Allahu alkariim. Ilaahay qur-aankii inoo akhriyay Ilaahay inagu anfaco, isagana Allah ka abaalmariyo. Waxaan doonayaa oo kale Sida runtii aan inuu aan ku soo dhoweeyo odayaasha magaalada Birmingham oo warbixin magaaladan iyo arrinteedaba idinka siin doona, iyadoo mawduuceennu yahay aynu ka hadlayno oo halkan aynu isugu nimi maanta, oo aan doonaya mawduuca halkan aan ku caddayno inuu yahay xaaladda Somaliland maanta ka jirta. Annagoo ah dadka gobolka Saaxil iyo Berberyo Burco ka soo jeeda, aanu message-kayga halkan ay ku gudbinayaan, message-kaasoo u dhigan xukuumadda maanta joogta iyo wixii nagala gudboon iyo aragtidaanu maanta ka aragno oo aanu halkan ka biyaaminayno. Cid aanu kaloo anagu aanu halkan ka durayno oo reeraa haba yaraatee ma jirto. Maxaan idhahdaa, ujeeddadaasaan halka warbixinta intaa ka horeysiinaya oo waxaan u faahfaahinaya ay tahay ujeeddadu taas. Arrintaa waxay ku xusan tahay maxkamadda militariga ka bilaabantay dadka shacabka lagu xukumay. Wax way dhacaan, Somalilandna waagii barya waxba ka dhaca, waanay ka dhici doonaan, laakiinse qaabka wax loo agaasimay maxkamadda militari arrintii sideedda nin dilka lagu xukumay, wax way dhacaan, maxkamad madanidaa marta dadka shacabka, arrintaasay ku wajahan tahay, waana laga hadlayaa odayaasha. Laakiin marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Cumar Cabdilaahi Yaasiin, aan kule warbixin ka siin doono magaalada, odayaasha magaalada ahna aqoon-yahankeeda. Kusoo dhawow, Cumar Cabdilaahi Yaasiin.
Marka hore waxaan jecelahay inaan idin soo gudbiyo salaan Islaam. Waxaan horta jecelahay inaan idinku soo dhoweeyo magaalada Birmingham, anigoo ka mid a odayaasheeda, dadkiina sharafta leh ee meelaha fogfog ka yimi badidiinnu, sida magaalada London, Cardiff, Bristol, Manchester iyo kuwa Birmingham ka yimi laftooda. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, aad iyo aadna waa u mahadsantihin. Haddii aan intaa dhaafo, kolley dhowr mowduuc baan rabaa inaan isyari dul taago, midba waxoogaa. Ka ugu horreeya waxa weeye, waana arrimaha xasaasiga imka dalkii ka socda, xaqna waynu u leenahay inaanu ka hadallo. Sida odayaashii iga horreeyay hadalka ku dhufteenna, innagu cid gaara uma jeedno. Xukuumaddeenna wixii aynu ku dhaliilayno iyo wixii aynu ku raacsannahay xaq baynu u leenahay inaynu bayaamino si wanaagsan oo asluub leh oo dhaqan leh oo diin lehna, inaynu waxna muxuu ahaye u sheeganno, waxna u diidno. Kow, anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye shir baa la cilaamiyey beesha degta Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo Togdheer ay qabsanayso, meesha Baxrasaafka leera ku qabsanayso. Waxay la tahay shirkaasu waa shir daneed, waana xuquuq aasaasiya oo cid waliba leedahay. Dal ahaan baa lagu leeyahay, heer dal baa lagu, qaran baa lagu leeyahay, heer deegaan baa lagu leeyahay, heer qabiil baa lagu leeyahay, heer jilib baa lagu leeyahay. Waxay la tahay waa waxaan cidi cidna ka qaadi karin weeye, xaq baa loo leeyahay, cid waliba waa shiri kartaa. Markaan taa sii dhaafiyo, shirkan waxaa loogu magacaabay duco number 2. Duco number 1 way dhacday. Dowladda iminka Somaliland ka talisaa si uu aada bay soo hortaagtay, xoolo badan iyo xisaab badan iyo xoog badan baa la geliyey in la baabi'iyo oo la joojiyo. Wixii ka soo baxayna waynu ognahay oo laba iskuul oo muddo kara oo iminka Sebtembar la furaayo oo mid waliba 150 arday qaadayo oo booniga ayaa ka soo baxay oo Somaliland leedahay. Wax kaloo ka soo baxay anugu shirka ah ma garanayo, iyo cid lagu xumeeyey iyo cid lagu duulay iyo dowlad la isku hortaagay iyo wax dhib oo ka soo baxay oon taa ahayn ma jiro. Shirarkii kale Somaliland lagu qabanayena saasunbay ahaayeen, waana la wada qabtay ilaa galbeed ilaa bari. Shirar waa la qaban, mid walba faa'iida ka soo baxday. Shirarku wax muxuu ahaaye la dhibsado maaha, waana xuquuq la leeyahay oo dastuurku u damaanad qaaday ummadu inay shiraan, inay ururo samaystaan, inay guddiyaal samaystaan. Waayo aragnimadii aynu samaynayna waa innagaa ka sheekaynayno, waa faa'iido. Kuwii kale la qabtayna sidaasoo ugan. Waxaan markaa leeyahay shirkaa ciddii diidanow khalad baad ku diidan tahay. Haddaad dowlad hadayna khalad baad ku diidan tahay, haddaad shacab kale tahayna khalad baad ku diidan tahay, haddaad beesha gudaheeda tahayna khalad baad ku diidan tahay. Waa laysu yimaadaa, aaraa difference baa la kala qabi karaa, waa la isa saxaa, shirka waa la isku saxaa, ummaddu waa isku saxdaa. Dad badan baa laga yaabaa in afkaarta keenaan wax badan oo qalad ahaa oo ummaddu jiidanaysa in iskaga reebto. Shirkaa markaa waxaan leeyahay waa taageeraynaa, waa raacsannahay, inuu dhacaa baanu doonaynaa, waanu u howlgelaynaa, waxaanaanu rajaynaynaa sidii kii hore in wax dalka iyo dadka iyo deegaankaba u cuntama oo faa'iido leh ka soo baxaan insha Allah.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Cismaan Diiriye.
Oo waddankii ka yimi oo warbixin naga sii doono waddankii oo shalayta soo galay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Anugu waxaan imi saaka kaa waddankii. Haddaan idinka warramo, hawlu waa fara badan yihiin. Berbera waxay ugu dambeysay 2 habeen ka hor. Intii wax dhacayna waxaan joogay Hargeysa, laakiin dareen xooga ayaa jiray. Meeshiina laba arrimood baa isdul fuulay, saddex. Kow, markii hore waxaa socotay ka hortagga sidii loo joojin lahaa shirka Baxarsaafka Dan iyo Duco oo la geliyey awood badan. Taasuna waxay ekayd arrin aan soconayn oo dadweynuhu aanu ogolayn. Taasoo iyadoo socota ayaa haddana waxaa jira iyadina arrinta degaduna aad bay u kacsanayd hawsheedu. Dabeedna waxaa dhacay haddana tii aad maqasheen mudaharaadka ahaa ee ilaa Burco ilaa iyo Hargeysa dusheeda ahaa. Intaasuna way dhaceen. Markii aan arkay waddanka, arrinta ugu kululi waxaa weeye ee dhibaatada badan ka taagan tahay ee iminka dadka dhegahoodu aanay mari karin waa taa xukunka maxkamadda militariga ee dhacay ee xaqdarrada. Taas nimanka looyaradu in badan bay tijaabiyeen inaanay dhicin, laakiin haddii xukuumaddu waddo cidina ma celin karto. Arrintaana sida u dhacday dee waa maqasheen, waana arrin aada u fool xun, wax la qaadan karana maaha. Odayaasha ayaa arrintu u taallaa. Dowladdu waynu aragnaa dee waxay ka qabatay ma jirto. Waxaa weeye dee kiisku sidii la doonayay buu dhacay, siyaasad weeyi. Marka anigu waxaan leeyahay arrintaa aad looga fiirsado. Dhibaata way dhacday, dee nin baa dhintay. Waxaa igu maqaale, anu maana tegin maxkamadda, laakiin dadkii tegay waxay sheegeen inaan marnaba halkii wax ka dhicin inaanay ciidanka dembibaadhistu aanay tegin ee la sheegayay. Anu indhahaga kumaan arag, laakiin waxaa la sheegay ciidanka dembibaadhistu halkii waxay ka dhaceen inaanay tegin. Waxaa jira maanta adduunyada waxyaabo fara badan oo dee wax lagu baadho, DNA baa jirta, waa la ogaan karaa. Xabad keliya baa dhacday baa la yidhi, lama teginba. Markhaatiyada kuwii maxkamadda gudahooda joogay qaar baan arkay, dadka maxkamadda la keenay dadaan waxba ka ogeynba ayay ahaayeen. Su'aalo badan ayaa madmadow fara badan oo balance baa heedo. Waxaa la yidhi dadka maxkamadda gudaheeda fadhiya labada dhinacba, dhinacii waxaa ka dhinteen, dhinac loo haystayba, labada dhinacba way jireen. Marka anugu dhinacuman dee warka ka helay. Marka dhinacaas waxay sheegayeen inaan sida su'aalaha la isweydiinayay iyo waxyaabaha meesha ku jira inaan cadaalad si cadaalada aanay u soconayn. Go'aankeedana waa aragtaan dee sideed qof oo hal marxuum loo dilo, Allah yarxamee. Marka aniga waxay la tahay arrinta in lagu celiyo dowladdu way ku fashiltay, sida Cumar Cabdillaahi sheegayo, intii dhaqanka lagu raadiyo reerkii dee ninku ka baxay. Dee ninkii dhignaan Ciise Musena dhiigga qarsan maayo, waa in dhiiggii waa la soo saaraya, waa la helaya, xaggaasaanay ka dhowday. Marka arrinta in la siyaasadeeyo, arrin meelo waaweyn la geeyo maaha. Ciise Musena waa u diyaar inuu wixii wanaaga kula dhaqmo reerkii ninku ka baxay, waanaanu ka tacsadinaynaa mar hore iyo mar dambeba khaladkaa khaldan ee meesha ka dhacay.
Iminka waxaan kusoo dhameynaya, waxaan doonaya dhammaystiro magaalada Birmingham oo kolley laba qof ay hadheen, gabadh iyo nin. Xagga dambe inanta u dhigan doona, laakiinse waxaan kusoo dhaweynayaa Cali Jaamac Aldiiriye oo ina oran doona erey yaroo kooban, aragtiisuna halka biyaabin doona.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Qolooyinkiina marti sharaftaa waxaan qalbi furan baan kusoo dhaweynayaa. Maxaan ku dhahaaye, waxaan leeyahay soo dhowaada. Arrintan ay isugu timaadeen de waa waajib xaqa, xaq idin saaran baa u timaadeen oo haddee liba kuu run yahay laydinka filayey, waana ku mahadsantihiin. Maxaa la yidhahaa, warbixinihii odayaasha iyo odhaahihii hore ee ay iiga horreeyeen waxba ku noqon maayo, keliya ta waan soo gaagaabinaya. Kow, shirka Baxarashaafka ee beesha gobolka Saaxil, Togdheer iyo haddii laba kuu roon yahay Maroodi Jeex degta ay ku qabsan doonto insha Allahu tacaala dhowaan, waanu taageersannahay. Waxaananu leenahay waar wada xaq baa u leedihiin, ha ka soo waabanina insha Allahu tacaala. Daniyo duco waa laga faa'iiday, faa'iide ka sii weyn kii hore ayaa ka soo bixi doonta, loogama baran waxun. Marka abshirow ninkii shaki kaga jirow, kaas waa qodob. Qodobka labaad, Xukunka dulmiga ah ee sideed nin maxaan kunahay ku dhacay laleeyahay wuu ku dhacay ee maxkamadda militarigu ku riday, waanu ka soo horjeednaa, simply because waayo waa waxaan caqliga geli karin, waa waxaan sharciyadda ku baysgaraysnayn. Waxa aan halkan ka xusayaa, sidii odayaashii hore ee qaaliga ahaaba ay ka xuseen, marxuumkii maxaan ku dhahay taliyaha ciidanka gobolka Saaxil Casayr, inaan idhaaho Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Tacsi baananu diraynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Sidii odayaashii hore ay mariyeenna, beesha Ciise Muuse diyaar bay u tahay wax kastoo arrintaa lagu bogsiinayo. Khaladaad weligeedba wuu dhici jiray, dabadeeduunbaa laga hadlaa, wixii laga qaban karo ayuunbaa waajiba. Annagu diyaar baanu nahay. Dowladdiina waa taa ku fashilantay, dhinac baanay ka raran tahay. Qodobkaa dilka lagu xukumayna waa kaas. Qodobka saddexaad waxa aan sheegayaa nin la yidhi guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Qabo, waa nin reer Landhana, Qabyaa la yidhaa, Qabyo, Maxamed Qabyo. Waxaan leeyahay inaad wanaagga aad ka baratay dimuqraadiyadda iyo cadaaladda aad ku noolayd ee London aad ku noolayd inaad la tagtaabay ahayd gobolka Togdheer. May ahayn adigoo indhala in aad dadka tidhaaho waa lasoo maxaan ku dhahay, wax khaldan baa loo sheegay. Dadka dulmigay diidayaan, warkooday caddaynayaan, waajibna way u leeyihiin. Wixii wanaagsanaa walba may kici jirin, wixii wanaagsanee meesha soo marna dee qabco furan bay ku soo dhoweynayaan, wixii xunna dee way isu soo baxayaan. Ha odhan waa la soo buuxiyey, ha odhan dee waa ceebe, ha odhan. Ninku wuu sheegayaa wixii. Waxaan leeyahay markaa niyoo ka waantow adiga iyo xogayahaaga, oo isaga xogayuhu kamuu bixin, isagu wuxuu kugu dhaamaa dee dalka kama bixinoo wax badan muu soo arag. Markaa isagu waa ku cayuuqdaa un loo diray ayuunbuu isagu qabsanayaa dhinaciisa, xogayaha iyo kii kale kaa garab hadlay midku doonaba ha noqdee. Dadka u xidhxidhan Mindari Gudle Hargeysa, Hargeysa way iga seexatay. Dadka gobolka Saaxil ka soo horjeeda waxaan leeyahay waar xaqa sheega, xaqa sheega. Hargeysa ugu horreyn jirtay baa la yidhi runsheega ee waa sidee? Saaxil Burcaa laga kacay, oo Saaxil baa laga kacay, oo Sheekh baa laga kacay, oo Abdaal baa laga kacay, oo Xamaas baa laga kacay. Hargeysina waxa weeyaan way qaadatay. Miyaa qaadateen xukunada caynkaas iyo dulmigan dhinaca ka raran? Maya, laydinka yeeli maayo, sheekh.
Halkan waxaa loo yimi inaanu xukuumadda anagu la hadallo. Xukuumadda waxaa la yidhaahdaa dhegama leh. Waxaan leenahay Ilaahay dhagaa hau furo ummaddan. Xukun military kumaydaan qaybsan, Ilahay dhagaa idiin furo. Waxaan ku soo dhaweynayaa iminka, waxaan u gudbayaa dadka sharafta badan naga mudan ee reer London, Cabdikariin Cabdiqani Muuse Xirsi, ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta, odayaasha, haweenweynaha, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Kulley maanta waxaynu halkan iskugu nimi inaynu ra'yigeenna iyo fikirkeenna iyo dareenkeenna waxa gobolka Saaxil iyo dalka Somalilandba ka taagan inaynu ka cabirno. Waxaan markaa aanu ka hadlayaa imika gobolka Saaxil iyo dhibaatada ka taagan. Dhibaatada gobolka Saaxil ka taagan 6 sannadood bay soo socotay, cidna looga sheekayn maayo. Xukuumaddu waxaad mooddaa muddooyinkii ugu dambeeyey in cadaadis iyo cagajuglayn iyo maxaanku idhaahay de dhibaatooyin ay gobolka Saaxil ku haysay. Marka waxaanu doonaynaa inaanu ka cabirno fikirkayaga iyo ra'yigayaga wixii aanu ka qabno waxyaalaha iyo waxyaalo kaloo la mid ah. Waxaan ugu horreysiinayaa dekedda. Dekedda waxaa la lahaa waa la wareejinayaa. Dadkuna fikirkiisii iyo ra'yigiisii iyo wixii uu ka qabo way ka cabireen, hadday salaadiin tahay, hadday odayaal tahay iyo hadday madax dhaqameed tahay. Waxaad mooddaa inaan dheg loo dhigayn oo aan la dhegaysanayn. Ninka gobolkiisii maanta le waar wax iga weydiiya, anuu Ilaahay igu beeray oo igu abuuray, oo waxba laga weydiin waayo, dee waa midh subxaana leh, waa midh subxaana leh. Lama arag gobol dhan oo beeli ku nooshay oo dadkii Ilaahay ku abuuray la iska indhatirayo oo aan waxba laga weydiinayn dhulkii Ilaahay dhigay. Xukuumadda waxaan leeyahay, xukunkii aad qaadaysaan iyo tallaabadii aad qaadaysaan, war dadka maanta dhaqan baa u noole, dhaqankiina ha ka baabinina. Oo arrimaha dhacay iyo dhibaatada timaada hab dhaqan bay reeruhu ku xalisan jireen iyo geed hoostii. Sidaan wax u camaajuraynaysaan maaha, dadku waxay aqbali karaan. Caqliga saliimkii ha shaqeeyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin dhammaan. Waxaan aad u mahad celinayaa nimankan qolada reer Birmingham ee madasha fidisay. Ha waxa aan Aada ugu hambalyeynayaa qolada reer Birmingham oo noo fidisay madashan caawa. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan tacsi u mariyo in Cabdulwahaab Cabdilaahi Gamgam oo xalay ku geeriyooday Hargeysa. Waxaan leenahay Ilaah ha xasiiyo, waa waajib xaq weeye. Waxa aan rabaa inaan yacni aada u qeexo ujeeddada shirkan maanta aynu fadhino muxuu yahay. Waxaad mooddaa marka reer la maqlo in yacni la boodo oo la tolo maxay u jeedaan, weliba beeshaas yacni gobolka Saaxil oo la yidhaha talow fidmabalayaashii weeyaane, talow maxay soo wataan? Waxaan leenahay xama soo wadno, waxaan gudanan waajib aanu leenahay ase bulsho ahaan, ase citizens ahaan, waayo shacabku uu xaq u leeyahay inuu dareenkiisa uu muujiyo, dowladdiisa uu saxo. Haddii la sixi waayo waxay noqonaysaa dee jaantaa rogan. Taas ayay rabaa inaanu maanta halka aanu ku soo bandhigin, inaanu ka cabiro dareenka ku wajahan waxyaabaha gobolka taagan maanta. Waxa weeyaan waxa u dambeysay waa laga hadlay wixii hore dhacay. Ta maanta hadda taagan waxay tahay waxa weeyaan maxkamadii aan caadiga ahayn ee lagu qaaday inamo aan dembigaa gelin. Ma jirto wax lagu qancin karo shacabka. Shacabku waxay noqdeen wax yacni tuul maaragta, yani sida laamiga la dul maro. War waxaa shacab loo yahay inaynu saxno dowladdeenna, maamulkeenna, wixii khalada in loo sheego si salmiya oo aqooni ku dheehan tahay oo aan amniga wax yeelaynin ayaa loo baahan yahay. Taas waxaad moodaa guud ahaan in laga yar maaragtay gaabiyey, taasina ay dhiirigelisay canaasiir aad mooddo inaanay dan ka lahayn dalkan iyo dadkan, oo go'aanka ay qaataanba mid dadkii isku diraya in ama isku dhufanaya shacabka iyo maamulka. Waxaan leeyahay rag bay da u taallaa, aqoon waddanka kamay dhiman, inkastoo bahal qaade uu dalkii dilay, aqoontii maskaxdii dareenkii uu ka dilay, laakiin haddana it's never too late, weli dabaqabash ayay leedahay, dabaqabash ayay leedahay. War waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu quluubteenna isku soo jeediyo, yacni inuu waxaa xumaanta wada Ilaahay inuu inaga qabto, Ilaahay inuu burbogeena bar isu mariyo, Ilaahay inuu dadkaa yani khaldayna maamulkaas yani aynu maanta aynu dhaliilayno, Ilaahay inuu inugu bedelo dad ummad wanaagsan oo waddankan masaakiinta yarare ee aan cidinama maqnayn, Ilaahay inuu maaragtay uu ka dhigo dad yani meel lagu soo hirto, sidii ducadii Nebi Ibraahim.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan u yeedhayaa oo isagana ku xigsiinayaa odayaasha u waaweyn madasha reeladhan, Maxamuud Nuur. Ku soo dhowo Maxamuud, oo si wanaagsan loo soo dhaweyn.
Gadigan wadan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa codsiga ninkii shalay maanta la aasay. Horta faatixada loo maro. Cabdi ninkii maanta la aasay ina Gamgam, faatixada loo maro. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lillahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, isna dembigiisa Allah ha dhaafo. Inta aniga waxay raacaa hadalkii horta intii badeed waa la yidhi. Jiro laba saddex meelood yar baan taabanaya anigu. Meel waxaan ka taabanayaa dowladda, meel waxaan ka taabanayaa ninka dhintay, meelna Ciise Muuse. Ciise Muuse waxaan leeyahay xaqdarra ha qaadanina, xaqdarra ha samaynina, xaqdarro ha samaynina. Jiro haddii laydinku qaado maxaa yeelaysaan? Xaqdarra ha samaynina. Jiro haddii xaqdarra aan idinku maagaan oo kale maxaa yeelaysaan? Xaqdarra ha samaynina. Jiro dul ha qaadanina, dulli ha qaadanina. Waaye taas waa taa, dulli ha qaadanina. Ilaahay baa naarta idin gelinaya doofaarka la geliyo. Marka dulli qaadato, hay naartaa lagu gelinaya. Dulli ha qaadan. Waxaan leeyahay ninkaa dhintay horta Allah u naxariisto. Nin buu ahaa. Ragguna wax ka sameeya laba meelood oo keliya raggu, xaniyaha iyo magta. Raggu xaniyaha iyo magta ka sameeyey, meel kale raggu kama sinna. Wuu kala dheer yahay, wuu kala qurux badan yahay, wuu kala dheerayaa, wuu kala xoolo badan yahay. Jiro labadaa nacaska iyo fariidka kii dhintaaba xaniyana wuu lahaa, magna wuu leeyahay. Waa yahay. Halkan waxaan ku hayaa Muuse Jaamac Cali Oo reerkaa iminka ragga xidhan la inaadeera oo uu dilay Dhag Cadde, oo intuu dilay aan magna laga qaadan, cidna loo xidhay, isaga inta soo dalaciyey uu Boorama joogay, markuu yahay taliyaha ciidanka bilayska Boorame. Ya raggan buu la dhashay iminka la xukumay buu la dhashay ninkaas. Wani Dhogoriya weeyaan, ree Cali Nuura. Haye, waa yahay. Hadda ha ogaado qoysku ka dhashay iyo dowladduba ha ogaadeen inaanu kun afar xaniyood lahayn, labadii xaniyoodkii lahaa uu leeyahay, labadii xaniyoodee uu lahaa Muuse lahaa buu ka kalena leeyahay. Afar xaniyood ma laha ninkaa dhintay taliya ahaa ee lagu dilay Berbera, Allah u naxariista. Afar xaniyood ma, laba xaniyood unbuu lahaa. Taa horta ha la ogaado. Waa yahay. Maxkamadda u xukuntay waxay tidhi dad baanu ku xukunay 7 bilood iyo 8 8 bilood. Waxay tageen meesha la yidhaahdo meesha Ceel Garde. Ceel Garde waxbaa ka dhacay, waa laga heshiiyey, laba qabiil baa ka heshiiyey, xoolahana lagu xukumay, waanu qaadanay. Maxaa keenay taa maanta? Haddaanu Ciise Muusane waanu qaadanay wixii ka dhacay, dhibtii ka dhacday Ceel Garde waanu qaadanay, inkastay qalad ahayd oo meesha aan hayn, meesha dee Caynaba ma hayn, wadama goona ma hayn dee, Ceel Garde ma hayn dee, Caynabana ma hadde, wadama goona ma hadde. Nin Ciise Muuse ma ka hadli kara maanta Caynaba? No way, kama hadli karo, ma jirto, kama hadli karo, mana tegi karo. Burcaanu dooxashadeeda ka dhisan karin sandaqad aan looga ogolayn doox haddii xaga ka marto. Intaa waxaa raacda halkaanu degno, meeshaa hawdkaanu degno ayaa beriga waxaa jiray nin doqona, geel badan buu lahaa. In adeerka iyo labadaaba waalayihiin baa oo cayda baa xoolahay yaa xoolihii qabsaday. Dabadeedna doqonkii oo iska jooga buu maalin dhagadeeyey. Wuxuu ku yidhi nacas nacas ku dhalay buu yidhi, nacas nacas ku dhalay ayuu ku yidhi. Waxaa odhanaya ninkii fiicnaa Sahal Geeluha. Kii nacaskaa wuxuu yidhi aleelay adaa doqona buu yidhi, waayo nin kuu calafa oo kuu ciidana layskama dilo. Waxaan leeyahay Somaliland nin diidan iyo nin ogolba Berbera u calafa. Berberena haddii aan la wada maalin la wada maali maayo, haddaan la sax lagu la wada maali maayo. Haye, haddii aan sax lagu wada maalin, qallooc iyo hanjabad lagu wada maali maayo. Taa anigaa leh. Cidna kama xigno, cidna riixi mayno, cidna kaga maanta lanooga si walba maanta lanooga dhowdhow, maanta lanooga badan. Hase yeeshee haddii qallooca lanoogu daro ma yeelayno, socono mayso. Geela waxaa lagu mahamahaa nina dhoobiga markuu geelu jooga waxaa la yidhaha nina dhuunu ku dhex jooga caanubu kaa maalaa, dee waa beru ka tegaya, nina dhaqashuu kugu dhabar jabay, xadhig baad u geli, waad ku dagaalami, waa la qaadi, waad ku dhiman, waad waraabin, waad ka dhalin, ma garanaysa. Kanuuna maanta yar maanta macaan ka maalaya. Marka waxa aan leeyahay nin dhuuni u dhex jooga Berberow, nin dhuuni Berbere u dhex joogow, ha noogu hanjabin. Dhaqaash waanu ku dhimannay ilaa Cali Jaamac Haabiil, ilaa Cali Jaamac Haabiil. Yaa awal waan maqlay saaxilan meesha laga way nin madow burta hadduu marka soo qaado abtirsiimaday muran gashay iyo manidii Haabiil. Xaggaa joogtay? Where are you on that day? Xaggaa joogtay maanta adigu? Kuwa nagu haysto maanta meesha xaggaad joogtay? Meeshu waxa weeye haddaba raggii ugu waaweynaa baa hadlay, waxay ka xumaadeen 8 nin baa yaa la xukumay. Waxaa la yidhi rag baa marna 12 baan doonaya in la dilo, saddex maxay tahay, saddexda la hayana la sii daya baa la yidhi. Anagu waa aarsanaynahay. Saasay maanta ku jirtaa. Eega bahliina, saddexda la hayana la sii daayo, 8 dooni mayna, inankaygu 8 iyo 9 buu ka badnaaye. 12 baan doonaya in la dilo, haddaan la wada dilaynin oo intaan la wada keenaynin, saddexda hayana waanu saamaxnay, annaga aarsan doona weeyaan. Ninkaa ka xoog roontiin soo doonta, ninkaa ka xoog roontiin soo doonta, ninkaad dili jirteen dila, haalaya waxa ka qaadaan baa leediin. Haye, ninkaad dili jirteen dila, hanoo tudhina annaga. Wallahi wax badan in la waaye, wallaahi wax badan in la waaye, wallaahi wax badan in la waaye, wax badan in la waayi doono oo maanta la haysto, in badan in la waayi doono. Waxaan leeyahay waryaadha, Ilaahay aa laga baqdo. Dulmina sidii rag horya dulmi dooni mayno, jiruxaan jabaad qaadan mayno, digdegna qaadan mayno. Kuwaana la dili maayo, anaa kudhi la dili maayo, kuwaana la dili maayo. Marka intaa la dilo Ciise Muuse la wada dilo gedigood. Marka intaa la dilo inta kalena ha la mariyo, yaani naga hadhin. Anigu waxaan leeyahay hadalka odhan maayo inta. Assalaamu calaykum.
Waxaan ku weerarin, waxaan doonayaa anigu inaan wax yaroo kooban isdul taago aan markii hore aan taabtay Anigoo ku wareejin doona, maxaa dhahday, Aniis, arrintan maanta ka jirta xaaladan hore ayaa loo taataabtay, anigu ku fogaan maayo, laakiin waxaan isweydiinaynaa xukuumaddan maanta joogta ee shacabka walaalaha isku lisaysa ee taladii hoggaanka loo idmaday ka dhigatay waxay cuqdad iyo naxli ku beerta shacabka reer Somaliland, kalena irdhayso, kalena fogeyso. Waxaan leeyahay qaar badan oo websaydyada wax soo gelinaya oo tiifiyada ka soo hadlaya oo u arka xukuumadda ay leedahay annagayna hortaaganta, waxaan leeyahay walaalayaal, waxba inagama dhexeeyaan. Khaladna Somaliland wuu dhex maraa, wax walibana way dhacaan. Saraakiil horena Somaliland way ku maqanta oo dhimatay, laakiin waxaan kala gara waayey sida dadkan maanta loo management gareeyo, loo xukumay. Waxa ugu horeeya waxay ka dhigtay nimanka, waxaa la nin baa la dilay, marxuumkaa hortayna Caseyr waa nin gurigeenna ka dhinto, waynankeenna, Ilaahay ha u naxariisto, waanuu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay maanu jeclay in magacayaga lagu uu ninkaasu ku baxo. Waxaanu soo aragnaa inankayagoo dhintay baanu aragnaa, nin shisheeya oo uma aragno. Waxaase laakiin isweydiin leh xukuumadda maanta joogta, iyadoo hadalladan in badan laga soo hadlay, waxa isweydiin leh Ceel Garde ma xukuumad baa ayaa dhisatay dekedeeda mise burcad bay haayeen? Koox burcada bay haayeen. Kooxdii burcadda ahayd maxaa maxkamadda loo keeni waayo? Haddii ay laba ciidan laba xukumayo, laba kooxood, nimanka dilay maxaa labada laba kooxood oo kalea la raaciyey oo ah dad laba qaybood oo ah, maxaa Ceel Garde ayay weerareen iyo Qaraskoobay weerareen. Dee meesha may labadaas midna may ooline. Taa Ceel Garde waxay ahayd laba kooxood oo kooxina ayaan leedahay fawdada waddanka ka daaya, kooxina waxay ahayd koox fawda Somaliland ka abuuraysa oo deked ka dhisatay, oo dekeddaa ay dhisatayna Somaliland carqalad ku ahaa, Shabaabba ka soo degi lahaydba oo waxyaalo fawdaa laga dhoofin lahaa oo aan habboonayn. Halkii yacni lasoo qaban lahaa kooxdaas waxay noqotay koox gar leh oo xukuumaddu ay ku hoos lamaaneed sida iminka u dhigtay xukuumaddu. Ta qodobka kale maxay dhahday, de kumay jirin in tan, maxay dhahday, inamadan maxkamadda la saaray ee lagu xukumay dilka ee la leeyahay dil baa lagu xukumay, waxaa leeyahay dadka kale la xidhxidheena ku soo dhaweeyey qaar buu qaad ka iibsaday, qaad ka iibsadeen, qaarna way ag mareen oo 8 kilomitir bay u mareen. Marka waad u khakhaayirto, adna 7 sana lagugu xukumay. Waa xukunkii Maxamed Siyaad Barremood ka xun xukunkani. Waa tii SNM, waa tii SNM la odhan jiray, SNM baa ku ag martay. Reer annagu ishayno oo godobina dhex taallaana ma jiro. Wixii Somaliland ka dhacay xeerka ka yaalla ee hore ugu yaallay baana ka yaalla, laguna kala bixi doonaa. Seeftana waxay isugu dhiibtay shacabka Somaliland xukuumadda maanta joogta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kale doonayaan ka hadla waxa weeye, haddii ay tahay dadka reer Somaliland, reer Somaliland oo dhanna mid baa leeyahay. Waxa weeye dadku waa walaalo. Reer Somaliland blood bay ku wada fadhiyaan. Waxa dhici jirtay wax kasta oo khaldamo waa lagu gurman jiray. Reer Somaliland meel kasta oo khalad ka dhaco ama dhibaata ay ka dhacdo, reer Somaliland waa loo gurman jiray, waa la isku tegi jiray, odayaal baa bixi jiray, dowladdaa taakulan jirtay. Tan maxaa reer Somaliland uga soo jeestay? Maxaa looga hadli waayey? Maxaa looga wada aamusan reer Somaliland? Waxaa jira deegaano badan oo Berro ka tirsan oo aan Ciise Muuse ahayn. Deegaan raggii nala deegaanka ah ee deegaanka wax ku lahaa ee nala deganaa ee degmooyinka Saaxil hoos yimaada ka mid ahaa, war maxay u gaabiyeen? Iyagana waxaan leeyahay, war haddii Ciise Muuse khaldan yihiinna waa khaldantii indhaha oo ku caddeeya Ciise Muuse. Haddii dowladdu khaldan tahayna dee dadka waa lexdhexaadiyaaye. Ilaa iminka waxay maraysaa in dowladdii u adeegsato ciidan wixii dalka joogay oo dhan ay u adeegsato reer ayay maraysaa iminka. Si aanay waxaasi u dhicin, dowladda gurmadkeediina isagu dhinac buu maro, cadow wuxuu noqday uun askar la soo diray. Haddii iminka bari wax yaray ka dhacaan, markiiba waxaa lagu saaraa intaasoo gawaadhiya, intaasoo cuqaala, intaasoo waxaasa. Waxa aan u malaynayaa in la doonayo in Somaliland barda dhulka loogu dhufto. Waxaan u malaynayaa in dowlad iyo dadka qaarba doonayaan in dagaal dhaco iyo waxaan Somaliland u danahayn. Waxa weeye gurmadkiina ha la helo oo ha laga hadlo.
Oo reer Somaliland oo ka hadla waxaan ka jira Saaxil yaan laga aamusine. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa gurmadkii dowladdu askari buu noqday, gurmadkii reer Somaliland odayaasha lahaa ee guurtada lahaa ee meel walba ku bixi jiraa la helo. War waan salaamayaa dhammaantiin.
Aad baad mahadsantahay, oday Cali Cadceed. Intii loo baahnaa waa tidhi, jasaaka Allah khayr. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa Cabdi Ciise Kadiye, waa nin odayaasha qaaliga reer Manchester, ayaa isaguna halkan labadiisa kelmadood ka odhan doona insha Allahu tacaala.
Waxyaalo badan baa laga hadlay. Anigu meelaha qaar baan isdul taagayaa, horena waan isu dul taagay anuu Berbere jooga, maantana waan isdul taagaya sidii Maxamed Nuur baan bareeraya. Waxaan leeyahay horta waxaan ka bilaabayaa Cali Cadceed baa iga qaatay kelmad. Xukuumaddan maanta jirta ma habeenkii lagu wareejinayey, madaxweynihii ku wareejinaya Daahir Riyaale Kaahin, kelmad buu kula dardaarmay, uu kaga tegey. Wuxuu ihi: caawa waxaan kugu wareejinayaa, sida Cali Cadceed sheegay, dal iyo dad is haysta. Abwaankii Gaariyana wuxuu ku yidhi Maxamed Siyaad Barre warqad naftaanu ku foodnoonu sanduuqa ku ridnay oonu ku kaxaynay. Riyaalana caawa warqad baanu ku foodnay oonu ku kaxaynay. Xukuumaddan maanta qabsatay, caawa qabsatay, waxaan idin leeyahay buu ihi, mar dambe yaanaa nafta ku foodin. Nafku foodiddii baa socota. Ninka la yidhaha Buurmadow ragga ku maqan ee uu ilowsan yahay male wuu bareerayaa, ma ilowsana. 25 nin baa ku maqan oo nin walba ina iyadiis iyo hebel hebel loo garanayo. Waxaa ka mid a ina Jaamac Qale Qale waxaa ku maqan, sida uu sheegay Maxamed Nuur, Muuse Jaamac Cali iyo in badanoona magacyadoodii haynin. Labadii sarkaalee lagu dilay Qorilugud way ugu jiraan xisaabta. Maalintii arrintani dhacday bay la soo yaaceen 300 oo halaad. Dee raggu ninka dhintay kama wanaagsana raggaa. Xukuumaddii iyo waa in la kala saaraa, dowladdu waa inay kala saartaa xukuumadda iyo shacabka ama qabiilka. Xukuumad iyo qabiil baa ishuwan oo wada dagaalamaya. Ciise Muuse ilaa waqtigii Cali Jaamac Haabiil Berbere waa lagu weerarayay, lagamana raynay, maantana laga rayn maayo. Haddaba waxaan leeyahay, war bal qabiilka waanu wada xaali oo waa dad aanu wada dhalanay oo ehel nahay oo tol nahay oo xidid nahay, xukuumaddu iyadu gooniha nooga baxdo, dagaallo naga dhici maayo insha Allaahu. Weligayaanu wada xaali jirnay, waanaanu wada xaalayna. Laakiin xukuumaddan qasaysa waddanka ee weliba labada sare ee kororsiimadaa sii raadinaysa, ee dekedii iibisay, ee hantidii qaranka ee maguraanka ahayd wada iibisay, ee aan guri ka nooli jirin maanta, intaa yare Berbere lagu hor joogo ayaa ka nool. Waxaanu leenahay dee haddii loo diyaargaroobo Ciise Muuse in xerada laga saaro, na lagama saari karo. Buur Madow waxaan leeyahay, haddaad Buur Madow tahay, anna Badda Cas baan ahay, suldaanka Badda Cas. Innagaa wada hadlayna, ma garatay? Halkaad ka soo hanjabaysaan anna ka hanjabaya, horena waan uga hanjabay. Bal waxaynu kala qaadnaynu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan runtii ugu faraxsanay shirkan qiimaha badan ee isugu yimi faamiliga oo dhammeeya lagaga talinaya danaha reerka. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ka dhigo wax wanaagsan oo khayr qaba oo ka soo baxo insha Allah ayaan ku rajo weynahay. Waxaananu hawshan halkan maanta isugu nimi dowladda Somaliland kulley baaqaanu u dirana waxa weeye dalka mas-uul baad ka tahay, Ilaa Somaliland oo dhan sida u dhantay inaad cadaalad kusoo dabaasho wax walba, in qabiilka la joojiyo, in dadka la kala soocayo la joojiyo, in maatida lagu tumanayo la joojiyo. Waxyaabo badan baan ka cabanan haddaanu reer Saaxil nahay, oonu ka xishoono, oonu jecel inaanan dadka ka duwanaanin, laakiin dadkii aan lagu tuman, xaqana hoosa la eego. Intaasaan dowladda u diraya, waana salaamaya dadkooda. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. De horta aanu ismabaan lahayn kolley dagaalkan caawa halkan waa dhinac baad ka noqonaysaa, laakiin waxaan idiin caddaynayaa in dad badan caawa businesskoodii oo Somaliland joogaa ka hor joogsateen. Waayo waxa weeye markaa idinku daacad reer qurbajoog oo ka hadashaan, Somalilandna qandaraasyaa lagu bixiyaa daacad darrada. Waayo waxa weeye dad baa kontraagya lagu siiyaa in dadka la xidhxidho oo dabeedna iyagoo hadhow ka daba tagaanay soo daayaan oo lacag ku qaataa. Dadkaa buuraha u baxaya dad baa ku shaqaysta oo odhanaya yara baxay bilow maanta oo dabeedna waxoogaa doolara dowladda inanka anaa u caaqilo kusoo celinaya. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, anu midda quraan kusoo koobaya waxa weeye cadaaladda iyo dhibaatada maanta laga wada cabanayo dhan mid quray ku dhammaanaysa. Taasina hadday dhacdo, Ilaahay keeno, waxaa arki doontaan inaan boqor buur madow iyo buur cad iyo buur gariina midna aan dib loo arkayn. Taasina waxay ku dhantahay waxa weeye dadkeenna qaar baan doonaya in yar inaan u bidhaamiyo. Waxay yidhahdaan dadku Jamaal Cali Xuseen bay necab yihiin. Maaha Jamaal Cali Xuseen nacaybka isaga la necab yahay, waxaa la necab yahay qarniga isbedelaya ee cadaaladda ku imanaya, ee qalinka ku iman doona, ee aan suldaan iyo caaqil iyo nin nin wada midna aanu ku imanayn, iyo dilaal dadka intuu dibadda u saaro ku soo celiyo waxoogaa ku qaato aanu dib u imanayn. Ta lala dagaalamayaa waa taa maanta carruurteenna iyo dhallinyaradaa dibadda iyo badaha ku mudhanaysaa. Cid u barooranaysa ma aragteen askar yaroo meel lagu dilay waxaasoo hamiyo digaa ka dhacaysa? Waxa weeye kuwa maanta maalin walba jaamacadaha sanad walba waxaa ka soo baxa 100,000 ama 2,000, 5,000, meelay tagaan ma jirto. Waa iyagaa la iska ilaalinaya inagu iman meeshan. Waxaa guulwade iyo qaba iyo balaayo jinoo janaan ka sheekaynaysaan oo dhani sharci bay ku haystaan inay hawshan galaan oo ay sidaa u wadaan. Guulwado way dhaafeen. Marka waxaan idiin sheegayaa, odhan maayo reer Saaxiiloo qudhow, inta aqoon-yahan iyo ku dhisan dimuqraadiyad doonaysa iyo horumar iyo dalkoo kobca doonaya oo dhallinyaradu inoo nabad gasha dadka doonayow, ninkaa dhallinyaradaa isgarab taaga, kaasay ku dhan tahay. Waxaanaan Ilaahay uga baryayaa inaan askari dambe Siyaad Barraay nagaga filan, askari dambe Ilaahay noo keenin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa Cabdilqaadir Cukaashe oo ah Bristol seefta cad. Hala xog maya ma jirto halka maanta. Haa, gantaalada maanta waxaanu nahay, waxaanu ka hadlaynaa xaaladda maanta jirtaanu ka hadlaynaa, maanta shacbiyeed baanu ka hadlaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marti sharafta halkan isugu timi dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkani wuu ka duwan yahay shirarkii hore aan ka hadli jiray. Run ahaantii shirkani waa shir deegaan. Waxaanan jeclahay kelmadihii ku habboonaa inaan halka ka idhaahdo. Ayaamahanba waxaynu arkaynay xaalad ka soo korodhay dalkeennii Somaliland, khaasatan deegaanada gobolka Saaxil iyo Burco iyo Hargeysa. Xaaladdaas oo ku taxluuqda dad shacaba oo cabanaya oo ka cabanaya xukuumaddoodii iyo xukun maxkamadeed oo soo baxay. Marka ugu horreysa, intaanan gelin hadalka arrintaa, waxaan jeclahay horta qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay Korneel Caseer inaan halkan uga tacsiyadeeyo oo idhaahdo samir iyo iimaan. Ninkaasi korneel qaran buu ahaa, dhammaanteenba wuu ka baxay. Samir iyo iimaan Ilaah idinka siiyo. Intaa ka bacdi ayaan jeclahay inaan yar taataabto cabashada gobolka Saaxil Ka bilaabantay cabashadaasi iminka unbay dee mudaharaad isku beddesheeye. Waxay ahayd mid socotay ilaa wakhtigii uu madaxweyne Silaanyo talada yimi. Waxay ahayd mid socotay oo marba marka ka sii dambaysa soo laba kaclaynaysay ilaa ay maanta qaraxday oo laamiyada u soo baxday. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay go'aanka ka soo baxay maxkamadda waannu taageersannahay. Wixii xaqdarraa ee dil ama dulmi sameeya in la xukumo oo weliba gacan adag lagu qabto. Laakiin waxaannu leenahay maxkamadda milatarigu yaysan noqonin maxkamaddii tii Afweynoo kale ee Geelle guddoomiyaha ka ahaa ee reer qudha un lagu layn jiray. Yaysan noqonin maxkamaddu taha. Maxkamaddu ha noqoto maxkamad caadilah oo qabaa'ilka Somaliland oo dhan ay u siman yihiin. Waxaynu ognahay laba sarkaal oo furin ku jira in la dilay oo shirqool lagu dilay oo magaalada Qorilugud yidhaahdo lagu dilay. Deera deera ma hirdiyin, bisadna looma soo qaban. Marka labadaa waxaa weeye ay xaqoodii helaan oo labadaa min siddeed loo dilo unbaa kuwanna la dili doonaa siddeeddanna insha Allah. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo mushkiladda iminka jirtaa. Waxaa weeye maalin laweed waxaan arkayey ama intii arrintani soo baxday Boqor Buur Madoobe warbaahinta ka hadlaya oo dad cabanaya oo dowladdoodii u cabanaya u jawaabaya. Mushkiladda jirtaa waxaa weeye ama dhaqan cusub oo aan lagu arkin dowladihii hore. Dowladihii hore ka soo bilow tii Cabdiraxmaan Tuur, tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Ilaahay u naxariistee, tii Cabdiraxmaan Tuur naftirkiisa Ilaahay u naxariistee, iyo tii Daahir Riyaale, intaba lama arki jirin marka shacabku ay waxaa weeye dowladdooda ku mudaharaadaan, marka shacabku ay dowladdooda waxaa weeye ka cawdaan, nin ama waxaa weeye dad waxaa weeye qabiil ku difaacaya dowladda. Saddexdaa dowladeedba ma jirin. Laakiin nasiib darra maanta haddaad xukuumadda Silaanyo dhaliisho, afar Boqor Buur Madow ku jira ayaa bariga Burco kaaga soo jawaabaya. Waana nasiib darro weeye waxaasi, wax wanaagsan ma aha. Dadka shacabka ah iyo dowladdooda in laysu daayo ayaa wanaagsan. Laakiin haddii marba waxaa weeye markaad dowladda la hadasho dhaliisho, waayo madaxweyne Silaanyo waa madaxweynihii qaranka weeye, xaq baa loogu leeyahay deegaan kasta oo dhibaato tirsanaya inay dhaliilaan oo dhaliilihiisa ay bannaanka soo dhigaan. Laakiin haddii kii hadla ee dowladda wax ka sheegaba bariga Burco looga soo jawaabo, dee haddaa meeshu markaa dowladdii qaranka meehee, waa dowladdii gar adag markaa waxani. Taana halkaasaan kaga baxaya. Taa kalaan ku darayaa waxa weeye, halkan waxaa lagu xusay oo anuguba shalay aan tiifiyada ka daawanayey ninkii badha saabka gobolka Togdheer ka ahaa oo si anshaxa ka baxsan dadkii uu badho saabka u ahaa oo fikirkooda iyo waxay ay aaminsan yihiin iyo cabashaday qabaan soo bandhigay, si aad u liidata waxaa weeye u hadlay oo ka dhigay dad waxaa weeye cadowdabada ka soo diray. Waxaa weeye ku fogaan maayo Qabo. Qabo wuxuu ku fadhiyaa dhiiggii iyo xinjirihii carruurtii xaafaddii Axmed Dhagax ayuu ku fadhiyaa. Markaa isagu jawaabta ma leh. Ta aan doonayaa inaan ka hadla waxaa weeye haddii aad aragtaan, haddaad aragtaan waxaa weeye dal buu ka taagan yahay, dal qabaa'ilisku ay ishaystaan, dal waxaa weeye cadaalad darradu waxaa weeye dabadda u soo baxday, ogaada hoggaamiye xun baa dalkaa ka taliye. Haddaad aragtaan waxaa weeye dal wanaagsan oo dadku barwaaqo ku nool yihiin oo cabasha aysan jirin oo qabaa'ilisku waxaa weeye si siman u wada nool yihiin, ogaada dalkaa waxaa weeye hoggaamiye wanaagsan buu leeyahay. Waxaa weeye meesha aynu innagu iminka ka burburnay waxaa weeye waa xagga xukuumadda. Hoggaamin baa dalkan jirin. Meesha waxaynu ka ba'nay waa xaggii hoggaaminta weeye. Xukuumadda maanta waxaasoo qabaa'ila madaxa isu gelinaysa, waxaasoo dhibaataa wadda, waxaa weeye waa xukuumadda uu Axmed Silaanyo hoggaaminaya weeye. Iyadaa waxaa weeye dadkii isku dilaysa, Iyadaa qabaa'iliskii iska hor keenaysa, iyadaa waxaa weeye waxaas oo fidna ah wadda. Waxaa weeye markaa waxaan xukuumadda kula talin lahaa, khaasatan madaxweynaha waxaan kula talin lahaa, adigaa madaxweynihii qaranka ah, adiguu xilkaa saaran yahay inaad waxaa weeye dadkan cabanaya inaad cabashadooda ku qanciso. Adiguu xilkaa saaran yahay in qabaa'iliska Somaliland ee maanta aad fidnada dhex dhigtay sidii tii qaaxoo kale sanamaad dhex dhigtay in aad waxaa weeye ka saarto oo wanaajiso oo qabaa'ilka nabad iyo nabadgelyo kala dhex abuurto. Waxaasoo dhan madaxweynehay u taallaa, ama isa suuxi ama isa suuxinin. Waayo waynu aragno waa kuwa ku xeerani waxay yidhaahdaan misaga wuuba xanuunsanayaayo misagaa wax ogba, waxaasi ku hadlaan. Marka waxaan leeyahay xil saaran weeye madaxweynuhu. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa talooyin aan u jeedinayo dadkaa shacabka reer Saaxil ee kacsan iminka. Waxaan leeyahay dadka reer Saaxil, kow horta reer Saaxil oo waxaad xaq u leedihiinna doonta, waxaydan xaq u lahaynina ha doonanina. Dowladdu ha xumaato, waa dowladdii qaranka weeye. Qaniimadda magaalada Berbera taalla, hadday deked tahay iyo hadday haama tahay iyo hadday shidaal tahay iyo hadday wax kasta tahay, ummadda Somaliland baa iska leh. Inanka ilaa Saylac ilaa Badhan ku nool ayaa wax ku leh qaniimadda Berbera taalla. Waa wax loo siman yahay, qarankaa iska leh. Laakiin idinku maxaa xaq u leedihiin reer Berbera? Waxaa xaq u leedihiin wixii aad xuquuq u lahaydeen oo aan ogahay inaad xuquuqdiinni weyseen. Oo maxaa ka mid ah? Laydhkii magaalada Berbera ma haysaan, caafimaad ma haysaan, waxbarasho ma haysaan, cadaalad ma haysaan, noloshii aasaasiga ma haysaan. Waxaan arkayey waxaa weeye maanta waxaa ugu dambeeyey dekeddaa la leeyahay waa la wareejinayaa, 1500 oo shaqaalihii dekedda ah oo weliba nimankii geelayaasha la odhan jiray ayaa waxaa weeye laga reebay liiskii ninka carabkaa dekedda lagu wareejiyey, waa laga reebay. Maalin laba tviyada ka hadlayeen, waa 1500 wey, waxay biiliyaan 1500 oo qoys. Arrintaa dekedda waxaa weeye war inta aynu madaxweyne iyo baarlamaan la doortay helayno, arrintaa dekedda hor istaaga, wixii dhacay ha dhacaanay. Waayo waxaa ku hor istaagaysaan dee inta Siilaanyo iyo Moorgan 15 milyan qaadan lahaayeen, 1500 oo inanoo aad leedihiinna dabadda loo soo saari lahaa. War wixii dhacaya ha dhacaane hor istaaga inta la helayo waxaa weeye madaxweyne la doortay oo cadaalada. Tabaan ku soo koobaya waxaa weeye shirkaa baxarsaafka ah, shirkaa baxarsaafka dhacaya dadka reer Saaxil awooddiisa weynay suu geeyaan weeye. Hadduu shirkaasi dhici waayo macdale waxaa weeye dadka reer Saaxil ma jiraan. Maalin walba tiifiyada waxaan ka daawannaa beesha madaxweyne Siilaanyo ka soo jeedoo raasraas u shiraysa, reer Qasax, reer Qudhac oo jilibjilibyo u shiraya, oo golihii wasiirada loo diray oo la odhanaya ka qayb gala. Haa, ilaan boqortooyadii baa shiraysee, ka qayb gala. Maxaa diiday markaa beesha intaa leega Ciise Muuse inay shirta? Maxaa loo diidan yahay? Waxaa loo diidan yahay Ciise Muuse waa jin arag, jinkii arkaan, jinka ayay arkaan Ciise Muuse. Markaa wuxuu leeyahay iga qabta kuwan. Marka hadalka halkaasaa kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdilqaadir Cukaashe. Waxaan ku soo dhoweynayaa xubin ah Kulan UK oo ah xubin runtii qaali ah, waa Cusmaan oo inooga yimi Canada, Toronto. Ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin marka u horeysaayna shirkanayn runtii maan kumaa soo talagelin oo may ahayn qorshahaygu inaan runtii ka hadlay, laakiinse anoo maraya uma waddada kala kulmay hadda. Arrinta laga hadlayay maanta la isugu yimi waxa weeyaan uun malaa saddexdaa qodob baan malaynayaa in dekedii laga hadlo, shirka baxrasaafka iyo arrintaa inamada xidhan. De waana laga wada hadlo, mala waxbad badan igama hadhnaan malaynayaa inaan kaga sii daro anigu. Waxaan doonayaa laakiinse qodob aan ka ahayn inaan ka hadlo maanta oo ah in haddaynu nahay innagu, haddaynu qurbo joogga nahay Ciise Muuse, maxaa inala gudboon inaynu su-aasha isweydiino? Maxay tahay waxa inala gudboonay innagu inaynu qabanna ay tahay? Inta badan waxaad moodaa in markay wax dhacaan ama xaaladi abuuratoo kale inaynu qurba joog ahaanu kacno unu idhaahno maanta wax dhaceen u idhaahno, oo kabacdina arrintaasu aynu ku koobnaano. Markay arrintaasi dhammaatana Aynu iska xidhno oo halkii kabacdina ka bilowno. Inamada waa la xukumay, dilku wuu dhacay, wixii intaa ka dambeeyna waxaa laga yaabaa inaanaynu intaa ku joojinno, aanay waxba kale aanaynu usii raacin, aynu halkaa ku dhammayno. Arrinta iyadana muxuu ahaa dekedda waxaa laga yaabaa sidii haamihii oo kale intay u dhacdo muddo la qaylqayliyo, marka dambena iska hirgasho, caynkii ku dhammaato. Waa iyadana waa suurtagal iyadana. Laakiinse arrinta shirka waxaa laga yaabaa inay iyadu dhifra noqoto, sidii hore aanay u dhicine ay noqoto inaynu ku qaybsanno noqoto.
Caasho iyo baan u yeedhayaa Deeqa Cawil iyo maxaan idhaahdaaye Khadiija, ku soo dhowaada. Together. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, soo dhowaada. Ha, waa jamaco oo waxa weeyaan waxbay wada weerarayaan. Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa bulshooyinta isugu timi golahan sharafta leh. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa reer Birmingham oo si sharaf leh noo soo dhaweeyey. Waxaana leeyahay aad baad mahadsantihiin. Kole anagu hooyooyin baanu nahay. Waxaan ka hadlayaa anigu caruurta dhallinyarada ah. Mid ayaan rabaa inaan weydiiyo dowladda Somaliland, weliba ragga markii horena na soo qaxiyey, imkana gameka politicalka ku dhex ciyaaraya dumarka iyo dhallinyaradii waddanka mustaqbalka berrito. Waxaa la dhisay ama la wadaa library Somaliland. Waxaa la yidhi hala dhigo taariikhdii ay Somaliland soo martay. Bal waa rune, markayna carruurtii looga sheekeeyo maxaynu dhigi doonaa maantana? Ma dowladdiinni baa idin leynaysaa? Ileen wixii loo dhisay waxa weeyaan dowladdii horaa sida noqoto, sidaasaynu Soomaaliya ugu darsano, saasaynu uga go'nayo. Maantana yaa dilyaa la odhan doonaa. Taas horta taasaan leeyahay. Talabaad waxaan weydiinayaa madaxda Somaliland, TV-yada waxaanu ka daawan, anagu qurba joog baanu nahay runtii, waddanka Somaliland u dhashay, dee waa horena ka yimi. Waxaan weydiinaynaa maalin walba 500 iyo 1000 arday ayay madaxda Somaliland ka qayb galaan iyagoo qalinjibinaya. Ardaydaas halkay tagaan? Dadkaasi halkay tagaan? Xuduudahooda Somaliland ma xidho. Inta iyagu isku jeedaan carruurtaas waxay ku dhammaadeen badaha iyo in ma arkay hadlaan afka la qabto, jeelasha lagu guro. Yaa u talinaya markaa waddanka? Annagu waxaan leenahay, maadaaman hooyooyinkii nahay, waxaanu dadaal u gelaynaa oo aanu mar walba rabnaa inaanu u gallo dhallinyarada mustaqbalka berriya waddankii, sidii kuwii qorbaha aanu ku dhalina ay ahmiyad ugu helaan waddankoodu inuu yahay waddan dimuquraadi ah, inaanu carruurta dhallinyarada ah ee jeelasha ku jirta, special ururkii hore la odhan jiray Jiidali ee ka bilaabmay gobolka Maroodijeex iyo dhallinyaradii berigii dhawaad bilaabantee Muwaafaqo, oo aanu taageersannahay, aananu diidannahay xadhigga iyo jeelasha ay ku jiraan, aanu leenahay waa in laga soo daayo, ayaanu anagu diyaar u nahay inaanu wax la qabanno. Raggana waxaanu leenahay maantana nama qaxinaysaan, boolitikiina meel kale la taga, laakiin dhallinyaradayada waanu soo saaran, waananu taageeraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha waxaan ku soo dhaweynayaa Mustafa Carab oo ah, sorry, guddoomiyaha Kulan UK, Cabdi Maxamuud, oo runtii inoo soo gunaani doona xafladeenna ballaadhan, maadaama ay waqti dee kolley iska tahay dambe. Maxaan idhahdaa, saasayna kolley xafladeenni waan ka mahad celinaynaa sida ballaadhan, laakiin waynu fadhiyaynaa inta pictureska iyo la iska qaadayo, wax badan la habaynayo. Waxaan kaloo halkan runtii aanu ka saboodaynaa xafladda ka dhici doonta Baxarasaafka iyo shirweynaha, annagoo ku hadlaya magaca qurbajoogga gobolka Saaxil ee shanta qaaradoodba, afkooda nadweero guud oo aanu leenahay anoo ku hadlaya, waanu saboodaynaa shirweynaha lagu qabanayo Baxarasaafka. Ha guulaystaanu leenahay. Waxaa loogu tashanayaa aayaha reerka, waxaa laga tashanayaa wixii lagaga gardaran yahay iyo waxay gar ku leeyihiin iyo waxay ku gardaran yihiin baa lagaga tashanayaa. Waanu gogol xaadhaynaa, sida ummadda kale u tashataabana loogu tashanayaa. Ciddii cunfi gelinaysaa iyaday ku ekaan doontaa. Shirkaas waa shir laanu wada saboodsannahay. Gacmahaanu shanta gamcoodba waanu, 10-ka faroodba waanu u taagaynaa, anoo afka magaca qurbajoogga ku hadlaaya. Aad iyo aad baanaan runtii aad u wada mahadsantihiin xafladda ballaadhan. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo nagala jooga Kalsan TV Oo aan aada ugu mahad celinayno TV-ga aanu macmiisha leenahaya oo aanu madaxdiisa iyo awariyayaashiisaba aanu ugu mahad celinayno. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa suxufiga qaaliga Injineer Faysal oo isaguna Laalays News nagala jooga oo isaguna halkaa fadhiya. Faysal, halkan isoo yartaag. Halkan baanu injineerkan aanu kusoo dhaweynaynaa. Waa Laalays News iyo Xogreeb intaba isaga ayaa ka mas-uulkoodii weeyaan. Isagana waan u yar dhiibayaa mikrofoonka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Wuxuu u dhiibi doonaa guddoomiyaha Kulan UK ba hadhow ku wareejin doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan idin salaamay sida xafladdan ballaaran ee maanta halkan la isugu yimi. Horta waxaan doonayaa qodobo badan aan ka hadallo oo runtii xukuumaddan uu hogaaminayo Axmed Siilaanyo. Waxaa jira shacbiga reer Somaliland oo dhani waxay ka tirsanayaan, ma garanaysaa, inuu u geystay tacadiyo badan xagga saxaafadda, tacadiyo badan buu u geystay. Laakiinse arrinkan maanta aan ka hadlayno oo ah in 8 nin lagu xukumay dil toogasho, arrinkaas horta waxa weeyaan arrin aanan dee caqliga biniaadanka, maskaxda biniaadanka aan gelin weeyaan. Waxaa kaloo jirta in maxkamadda xukuntay 8-da nin ay tahay maxkamad military, ragga la xukumayaana ay yihiin rag shacib ah. Waa arrin runtii lala yaabo. Siilaanyo waad ogsoon tihiin, wuxuu ahaa dee ninkii halganka dadkii u halgamayay, ninkii halgankii dheere ku jiray. Maanta inuu tan sameeyo oo uu marna la yidhaahdo wuu xanuunsanaya, marna la yidhaahdo waa soo jeedaa, dee runtii waxa weeyaan waa wax ceeb ku ah shacbiga reer Somaliland. Axmed Siilaanyo maanta halkan xukunkan uu joogo dee 2 sano oo xaaraan ah buu ku darsaday. 5-tii sano ay dadka reer Somaliland doorteen ee mandate-ka ahaa, 5-tii sano ee shacbiga reer Somaliland doorteen ee mandate-ka ahaa, Axmed Siilaanyo way ka dhammaatay. Waxaa kaloo jirta arrimo kale oo dadka reer Somaliland aad ula yaaban yihiin. Dadka aqoonta leh runtii ma hadlaan oo dadka shacbigu way yaaban yihiin runtii. Waxaad arkaysaa inan uu soo deg yahay buu madaxweynuhu ka dhigtay inuu u noqdo safiir. Dad rag caraba buu la galay heshiis, uu yidhi dekadda Berberaan iibinayaa. Dee markaasu wuxuu leeyahay 16 milyan buu carabti kula heshiiyey. 16-kaa milyan uu carabti kula heshiiyey, inanka sodogaa wuxuu rabaa inuu dadkii shacbiga ahaa ka dhaadhiciyo oo yidhaahdo rag carabaan la soo heshiiyey. Arrimahaas waxa weeyaan 16-ka milyan ee xukuumadda Siilaanyo ku soo qaadatay carabta ee xaqalqolinka ka soo qaadatay, 16-ka milyan Axmed Siilaanyo wuxuu ku soo qaatay dekadda Berbera magaceeda. Deegaanka reer dadka degan ee reer Berberaahi mashaariic wax ah oo arrintaa looga sheegay ma jirto. 16-ka milyan waxaa dowladdu tiri wax qasnad baan ku ridnay. Markaa waxaa la rabaa in dowladdu ay arrintaas caddayso, 16-ka milyan wax lagu qabanayo. Waxaa cad inay 16-ka milyan ay musuqmaasuq, arrin musuqmaasuq ay ku jirto. Markaa arrimo badan baa jira. Waxaana leeyahay dee arrimaha in shacbigu ay ogaadaan oo ay maqanaansa indho fiira u yeeshaan weeyaan. Arrinkan ah maqanaansa 8-da nin lagu xukumay dilka toogashada ahna, dee waxaan leeyahay ama dowladdu ahaa maxkamad cadaali ah arrinka ha geyso, ama labada reer ha ka wada heshiiyaan. Saasunbay arrinku noqonaysaa. Anigu wax badan uma kicin maadaama ay rag odayaal meesha joogaan. Aadna waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu halkan hadal waa laga wada yidhi, hadalka wax badan kuma noqonayo. Waxaan soo dhoweynayaa marti sharafka iyo ergooyinka gobollada ka kala yimi. Xukun qarqooshkii halkan ka dhacayna waa laga wada hadlay. Nin dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, oo cid dishay aan la garanayn baa 8 nin loo dilaya. Wax caqliga gala maaha. Danteennun baynu uga wareegaynaa. Danteennana kow waxa ka ah oo halkan aan anoo guddoomiyihii UK idinka sheegayaa oon ka baahinayaa shirka Dan iyo Duco two, af iyo adin iyo arrin iyo adduunba waanu la taageersannahay, waanu ku taageersannahay, waananu barbar taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.